Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, meel walbaa joogtiin, waan iigu salaamay. Waxaan jeclaysta maanta inaan iila wadaaga cabitaankan. Cabitaankan markaan sameynaya ma aanan ii tusinin, karaali noqdo, laakiin waxaan ii sheegaa qaabka u sameeyey biidni Illaahi alkariim. Wuxuu ka kooban yahay xabad babaay ah oo qiyaas ah. Wuxuu kaleeto ka kooban yahay caano yoogad ama caanaha fadhiyo. Wuxuu kaleeto ka kooban yahay hal xabo oo mooska macaan ah. Wax sokor ah ma aana ku darinin. Intaas ayaa isku shiiday. Waxa kaleeto aa ka halmaama, cafwan, timir oo 15 xaba ah. Marka intaasaan isku shiiday. Bacdiin waxaan hadda aa ujeediin oo sharaxaada ah waxa waaye waa fiinto korka aa uga sharaxay waaye. Indhaha waxay jecel yihiin wixii qurxan. Caruurta si oo ay u cabaan eesa uga caajisinin ayaan ugu sameeyey, maasha Allah tabaarakallah. Marka aa ku dadaalno qaabka caruurta caafimaadkooda aa u ilaali laheen. Waxyaabo badan ayuu ka hortagaa. Hadda tusaale ahaan oo kaleeto hirgebka oo kaleeto aada uga hortagaa, maasha Allah. Jirka oo daciifka oo caruurta, yacni caatada aadka ah, haddaa siidid asbuuc saddex mar, wax badan aa ka garanay biidni Illahi alkariim. Adiga xitaa waa cabi kartaa, dadka waaweyn way cabi karaan, way sameysan karaan, wax dhibaa malaha, caruur keliya kuma koobno. Laakiin waxaa usoo geliya aniga hadda caruurta ayaan ugu talagalay, waayo hooyo walba waxay jeceshahay ilmaheeda inay waxay ahayd wax caafimaad leh ee u sameyso, maasha Allah. Asxaabta qaaliga ah, marka insha Allah biidnillaah, channelka waa channelkiina, maasha Allah. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga ah.